Waynu arkaynaaye, war inaguna ma hagaagsaninoo waxbaa inaga siihe, dee aan ducaysana haddaan reer Sheekh Isxaaq nahayo.
Gobolka iyaga ninkii ugu dhowaa ayuu ahaa, laakiin wuxuu u noqday ninkii ugu fogaa.
Signalku siduu u dhacayana waa lala wada socdaaye, war waxaan leeyahay nina unaha aanbanine.
Sina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu ku dhisi doonno, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynuhu u janjeersaday xagga iyo deegaanka uu ka soo jeedo.
Weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq ummad gobahoo duriyada aalubeyda weeyaan. Qolada dhaqankaa waxaan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay xaaladaha iyo buuqyadii ilaa shalay baxayey. Marka hore waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob mid waata gobollada iyo degmooyinka, midna waata doorashooyinka, midna waata ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mid waa markaan ku horeyta doorashooyinka. Intayn doorashooyinka, dalku wuxuu u jahaystay doorasho, doorashadana waa la qabanayaa. Ninkii urur doonaya iyo ninkii xisbi doonaya, madaxweyne doonayaba, dhulkaa la dhigay. Nin walooba tartan, nin walobana waxaad raadisaa si aad wax ku kasban lahayd. Taasi waa taa, waata doorashada, iyadu way dhacaysaa. Midna waa ta gobollada iyo degmooyinka. Dalka marka hore wuxuu ku wanaagsan yahay, ku fiican yahay sinaanshiyaha iyo cadaaladda. Haddii sinaanshiyaha iyo cadaaladda laga leexdo, wax badan ba isbeddela. Xalay waxaan arkayey gobollo la soo qaaday iyo qaar E laga dhigay iyo qaar B laga dhigay baan arkayey. Gobollada waxaa ka mid ahaa gobolka Gabiiley, gobolka Hawd, gobolka Oodweyne, gobolka Selel, gobolka Caynaba. Madaxweynaha wixii iyo golaha wasiirada wixii ku quruxda badnaa may yeelin, sababtoo ah waxay ahayd in gobollada isku si sinaan iyo cadaalad ah loo sameeyo, laakiin waxaad mooddaa inuu madaxweynuhu u janjeersaday xagga iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Ma raacsanin taa, kuma raacsanin. Waxaan leenahay sinaanta iyo cadaaladda dalka lagu soo celiyo, gobollada si isleeg ha loo yeelo. Dadka gobollada jooga kalena waxaan leeyahay ha la isdejiyo, wixii nagu khaldan farteynaynu ku bedelaynaa. Farteynaynu ku keennay, farteynaynu ku bedelaynaa insha Allah bismi illahi kariim. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo, waayo madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gabiiley. Gobolka Gabiiley inuu E ka dhigo, gobollada kalena C iyo B ku celiyo kumay qurux badnayn, laakiin se hadday la qurux badnaatay Somaliland way arkaysaa. Ku hadlaya afka gobolka Hawd, deegaankayguna uu yahay, waxaanu ku bedeli doonaa mid cadaalad ah, nooc si cadaalada iyo si cadba gobolka iyaga u soo saara insha Allah bismillaahi kariim. Kaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu ku dhisi doonno madaxweynaha dalka inuu noqdo insha Allah, sababtoo ah deegaan ahaan madaxweynaha waddanka jooga gobolka iyaga ninkii ugu dhowaa ayuu ahaa, laakiin wuxuu u noqday ninkii ugu fogaa, waananu arkaynaa. Waxaan leeyahay markaa doorashadu way dhacaysaa, waxaanay u dhacaysaa sidii loogu talagalay. Kii urur doonayaana ha tartamo, Kii madaxweyne doonayaana ha tartamo, taraar miidaan. Wax kastoo aynu dhibsannana waxaynu ku bedeli doonaa gacanteena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على نبينا وعلى آله أصحابه أجمعين. Haddaan nahay cuqaasha, waxaan ka hadlaynaa arrimahan waddanka ka jira iyo masiirka ummadda aanu odayaasha u nahay ee iyo howlaha jira iyo qarannimada lafteedana qodob waxbaan ka odhan doonaa. Waata koowaade, haddaan ka hadallo, waddanku wuxuu u jihaystay xaalad doorasho. In badan buu waddanku isku cakirnaa oo la ismari lahaayoo halkanay noqonaysaa iyo sidanay noqonaysaa lalahaa. Walilaahi alxamdu, rafaad kadib waddankii wuxuu u jihaystay marxalad doorasho. Waxaad maqlaysaa iyadoo marxaladdaa loo jihaystay oo tii ururada iyo tii madaxweyneyaashaba la qabanayo, qaar leh doorasho ma dhacaysa iyo wax noocaasa shubaya. Dadkaa waxaan leeyahay waxaa laga waantoobo. Waddanka doorasha way ka dhacaysaa, waa la muddeeyey, madaxweynuhuna rafad kadib waa saxeexay, komishonku waa sheegeen dhaydkii. Waddankuna marka xaqiiqo laga hadlayo 7 sano oo surmi iyo haraad iyo oon iyo salowa buu soo maray. Intaa madaxweynuhuna muddaxileedkiisii iyo weliba dheeraad ayuu hayaa. Halkaa wax loo sii dhaafo ma garanayo. Cidda le doorasho lama qabanayo wuxun baan u fahmayaa inay leeyihiin Madaxweyne Biixi si bilaa sharciya ha isaga sii fadhiyo. Taasina waddanka iyo ummadaba uma fiicna. Macaa Madaxweyne Biixi hadday islahaayeen ugu hiiliya, taasi hiil maaha, waa hoog weeyaan, hoog qaran weeyaan. Madaxweynuhu maaha dictator waddanka qabsaday, maaha boqor, laakiin waxa weeyaan madaxweyne la doortay, mandatekii ummadda ku yimid, muddaxileedkiisii intuu dhammaystay weliba dheeraad ku daray. Markay saa tahay, madaxweynuhu dee inuu mar labaad tartamo iyo inuu iskaba tanaasuloba xaq buu u leeyahay labadaba. Yaa inuu iskala tanaasulo iyo inuu mar labaad tartamo labadaba xaq buu leeyahay. Laakiin doorasha ma dhacaysa iyo waxaasi waxaan leeyahay war ha laga tanaasulo. Dhaqanka Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa, waar beesha weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ummad gobahoo duriyadoo aalubeyda weeyaan. Qolada dhaqankaa waxaan leeyahay siyaasiyiintu iyagoo is haysta haddana sibay walaalow yihiin. War yaanay xumadda iyo doorashooyinka iyo xamaasaddaasi yaanay nala taraarin oo inaan qarannimadeenna iyo qolonimadeennaba xumaynine, aan ilaalino Somalilandnimada iyo qolonnimada iyo qarannimada iyo qowmiyadnimadu hay nagala weynaato kursi iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa loo baahan yahay in qarannimada wax walba laga horreysiiyo. Wakhti baa jirtay isagoo deegaankan anigu ka soo jeeday Arabulaala u ceel fadhiistay ayaa nin aad u qaaliyahoo Duda la odhan jiro in Cabdiraana la dilay. Xilligaa hadday Arab ka jawaabo in baaqigu inay reerkuba oon u baktiye iyo surmi bay noqonayso, Bulaale mooye meel kaloo biyo uga dhowi may jirin. Dabeetana wuu fikiray, tolkaa iyo inankaa iyomaa doorataa? Dabeetana wuxuu ihi Arab iyo Dude, Arab iyo Dude, Arab iyo Dude, Arab baan doortay buu iska cabba. Markuu biyo la helo kadib baynu Dude waxaynu ka yeelayno isweydiin doonaa. War waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo qaranka iyo hebel, qaranka iyo hebel, qarankaan doortay in la yidhaha baa loo baahan yahay, on la indhabeelin oo aan xamaasadina qaadin. Marka waxaan leeyahay dhaqanka reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, war gobonnimadeennii aan ilaashano, dadkeenna aan isku wadno, duriyadnimada yaynaan diirka usha diirin, yaynaan sida siyaasiyiinta hadalka qaawinina. Hadalkeennu mid sarbeeban oo murtiyeysan oo karaamo leh ha noqda, ilmaadeerayaal. Intaata dhaqankan kaga baxayaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waryaadheen, ninkii doorasho madaxweyne doonayey iyo ninkii doorasho urur doonayey, ceelkii nin waliba wadaantiisuu darayaa. Nin waliba waxaa loo baahan yahay saacaddan iminka isjiidjiidad iyo rabash uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay nin waliba inuu soo bandhigo barnaamijka uu ummadda ka iibinayo. Dadka wuxuu leeyahay igu doorta. Dhallinyarada iliidka ee aqoontalena waxaan leeyahay war qabyaaladaha iyo waxaa jira ha ku dhex milmine. War hogaamiyeyaasha waxaad tidhahdaan war barnaamijkaaga siyaasigaana soo hordhig, yaa barnaamijkaaga siyaasigaana soo hordhig, kaasaanu kugu qaadanaynaa ama kugu diidaynaa. Waa inaan cidnaba qolonnimo lagu diidin. Ciddii waddanka u dana ee barnaamijkeedu ina anfaco aynu raacno. Dadkuna iminka sida uu badan yahay waa isbedel doone, waa isbedel doone. Isbeddelkana laga shaqeeyo, isbeddelka laga shaqeeyo. Maxay waxaa aynu isweydiinaynaa waddanka Somaliland maxaa u dana? Danta Somaliland aan horreysiino. Sababtu tahay danta Somaliland haddaynu horreysiino, dantii individualka ahayd ee shakhsiga ahaydna way ku hoos jirtaa.
Haddiise danta shakhsiga la horreysiiyo oo tacaamkaa la waayo, xataa ta shakhsigaa lama helayo. Waxaan leeyahay, war ummadnimadeenna aan ilaalino oo qaranka aan ilaalino oo sumcaddeenna aan ilaashanno oo karaamadeenna aan ilaashanno oon ka shaqayno doorasho bilaa khilaaf ah oo bilaa ceeba oo wixii hore inoogu soo dhici jiray Somaliland ku soo caanamaashay oo kale ah inaynu qabsanno waddanka aan ku dadaallo. Qoladeenna madax dhaqameedkina siyaasigeennii waynu arkaynaaye, war inaguna ma hagaagsaninoo waxbaa inaga siihe. Dee aan ducaysanna haddaan reer Sheekh Isxaaq nahayo, Ilaahay aan weydiisanna tawfiiq iyo tala suuban, waddanka iyo qarannimadana aan difaacno, waddankeennana aan ilaashanno. Isu jawaabista iyo isu fiirsiga iyo hadal qolo hore tidhaanu koobiyeynayna, arrimaha aan iskaga hadhno walaalayaal. Ceebta yaynaan iskaga dayanin, qaladka yaynaan iskaga dayanin, wanaagga iyo sumcadda iyo karaamada aan iskaga dayanno. Si reer Sheekh Isxaaq u dhaqmi jirteen aan u dhaqanno, walaalnimadeennii aan soo celinno. Kursiguna ma qaybsamaya, ninunbaa imanaye, ninka yimaadana si wanaagsan aynu ugu ha loogu hambaliyeeyo, ha lagu ilaaliyo. Hadalkii iyo howlaha jira ee waddanka ka jira ama siday wax u dhacayaanna dee waynu arkaynaayo. Gu iyo abaari hadday tartamaan, dee dadku guga ha raacaan, indhahooday qabaane. Signalku siduu u dhacayana waa lala wada socdaaye. Waar waxaan leeyahay, ninowna ha ambanine, geediga hayaanka tubtiisa haysta ha la raaco.